Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barihiga bulshada. Waxaan leeyahay waqtiga idin tahay oo waxaan wanaagsan. Halka ay la socotaan waa bartiida YouTube-ka Zikri Capital Media Production. Haddii kale markay ku horeysa aad soo booqato, waxaan ka codsanayna subscribe sarti, gambaleelka furitid, muuqaalka la garisid, meel dheerna gaarsiisid si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta ciyaaraha xiisaha badan ee English Premier League iyo La Ligaha. Galabta kulamo xiiso badanaa la ciyaaray. Kulankii ugu horreeyay haddaynu fiirino horyaalka Premier League, wuxuu dhex maray kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo weliba Leicester City. Ciyaar qurux badan oo ka imaaday garoonka Stamford Bridge, galbeedka London, ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku ciyaarto. Ciyaartan runtii waxay kusoo idlaatay 1 gool iyo 0. Kooxda kubadda cagta Chelsea-na goolka waxaa u dhaliyay ay guusha ku qaateen ciyaaryahanka reer Spain ee Marc Cucurella oo daqiiqadii 60aad gool u dhaliyey, ka hor intuusan penalty ama rigoore ka khasaarin daayarka Ingiriiska ee Cole Palmer. Chelsea-na galabta waxay u ahayd galab xun, maadaama ay 1-0 dirqi ay kaga adkaadeen. Palmer oo rigoore aanan looga baran inuu cunane ee galabka rigoore ayuu cunay. Cucurellana saddex dhibic oo muhiim u qaaday Chelsea, kaalinta afraad ayuuna ku soo celiyey. Guuldaradii shalay Man City soo gaartay runtii si qurux badan ayay uga faa'iidaysteen. Haddaynu kusii soconno horyaalka Premier League, kulankii kale ee xigay wuxuu dhex maray kooxaha kubadda cagta Tottenham iyo Bournemouth. Ciyaar waali ah oo Bournemouth ay gool ku hormartay. Runtii 42 daqiiqo Bournemouth ayaa gool ku horreysay. 65 daqiiqo 2-0 ayaa la geeyey Tottenham, balse Pape Sarr iyo Son laba gool oo ay dhaliyeen ayay kusoo laabteen Tottenham, oo ciyaartooda waxay kusoo idlaatay 2 gool iyo 2 gool Tottenham iyo Bournemouth. Ciyaartii ugu dambeysay horyaalka Premier League-na waxay soo idlaatay daqiiqada yar ka hor, waxayna ka imaaday garoonka masraxa riyada Old Trafford. Kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal ayay u dhexeysay. Bruno Fernandes ayaa kubad free kick ah oo qurux badan runtii dabamariyey goolhaye David Raya oo ciyaarta ka dhigay 1-0 daqiiqadii 45aad, bilowgii ama dhamaadkii qaybta koowaad ee ciyaarta. Arsenal isma aysan dhiibin. Declan Rice ayaa u soo celiyey 74 daqiiqo goolka barbaraha ah, oo Arsenal iyo Manchester waxay ku kala tageen 1 gool iyo 1 gool ciyaartooda. Runtii Arsenalna horyaalka inay kusii dhawaato ayay runtii aad u lumiyeen, oo fursad ay Liverpool farqiga dhibcaha ay uga soo yari kareen ayay halkaasi ku beerdareeyeen. Haddaynu fiirino La Ligaha, Real Madrid 2-1 ayay ku adkaatay oo Rayo Vallecano ayay dirtay, halka kooxda kubadda cagta Atletico Madridna guuldarro xanuun badan dhabarka loo saariyay. Getafe ayaa 2-1 kaga adkaatay, xilli Correa oo roose ka qaatay. Waxyaabahaas ayay ahaayeen waxyaabihii ugu dambeeyey ciyaaraha. Napoli oo kale Talyaaniga 2-1 Fiorentina dirtay. Frankfurt oo kale Union Berlin ayay laba iyo yacni hal kaga adkaatay, oo Frankfurt guuldarra dhabarka loo saariyey. Faransiisko kale ciyaaro saas u waaweyn kama aysan dhicin. Roma ayaa waxaa waaye 80 daqiiqo xataa ahaa gool waxay ku hogaaminaysaa Empoli. Guud ahaan ciyaarihii Ingiriiska, Spain, Faransiiska ilaa iyo Talyaaniga wax ka dhahnay ayaa intaas kusoo gabagabaynaa. Aada umasantihiin ilaa iyo dhammaadka. Haddana la soo gaarta, waxaan ka codsanaa inaa muuqaalka meel dheer gaarsiisaan oo nagu soo biirtaan. Aada umasantihiin. Horumar Sports.